Maskiinkan khanjaweenka ah oo calool weynka oo matacbada burweynaha ah, yaa waryaa calool weyn khanjaweene mashaqeyste. Waryaa fiiri, ka waran, wuxuu rabaa aniga inuu ii tubaraaco oo walaasheeda gibilkeygana afka ii geliyo rabiyaa. Ka waran, edab ma lihid waryaa, oday khasiis oo waxaa tahay cirbado ku socdaan. Waa lagu ogyahay waryaa. Fiilan reer Fiilan farta soo taaga inaa qol ku xirantid ya aa meeshaa neeti bas inaa oo inta waxaa lagugu ogolaada inaa ku ciyaartid. Maxaa rabtaa badaha dadka dado inaa afaarahooda soo gashida artaa miya? Siiba aniga inaa gibilkeyga afka aa ii gelisid oo walaasheeda aa sharafteeda aa u gaftid. Feeri, wuxuu rabiyaa aniga inuu walaasheeda gibilkeyga afka oo ii geliyo, anigoo ani ii tubaraacayo oo rabiyaa ya muuqaal been ah iyo waxyaalo lasoo dhoodhooba asi iyo dad kale eh oo kusoo heshiiyeen, ya wax been ah inuu aniga iigu tubaraaco rabiyaa. Ka waran waryaa, edab ma lihid. Waana na taqaanaa, saxaafna waa taqaanaa. You have to know inuu 10 muuqaal aa shan ani iigu caynaysid, shanna Amiira aa ku caynaysid. Waryaa uu kaa saaro waa taqaanaa, si fiican dhagahaaga u fur. Teeda kale, Saxaaf Naadiya xumaanteeda inuu faafinayo ma kula tahay? Ya jawaabta waa may. Haddaba ogow, maskaxdaada geli, Amiirana sidaasay oo lamid tahay, booska Naadiya oo u taagan tahay. Ma fahante? Waxa laysku haayo, waxa laysku yahaa kabeen. Niyo horta ani talaa ku siinaa, adiga iyo dadka marin habaabsan weligaa lama dhex galo. Dad walaalo ah, dad isdhalay iyo dad isqabo, maxaa yeelay ugu dambeyn iyaga iskaa xigo. Ee caga dhigo, lafkaaweyn waa ku jibisaa. Ma fahante? Lafkaaweyn waa ku jibisaa. Teeda kale, Saxaaf Amiira koriimadeedu qayb ka qaatay, haddaa ogtaa iyo haddii kale. Saxaaf Amiiro waxay ooga dhigantaa Naadiye oo kale. Kan walaahi kan owlaad maba dhalnaa umaleynaabo, kan owlaad maba qababo. Anaa rabtaa inaa ii tubaraacdid walaasheeda gibilkeyga, inaa ani ii tubaraacdidaa rabtaa. Waryaa muuqaalkaas ken haddaa nin rag tahay. Ya shamis iska dhaafee, Amiire iyagoo hab isiinayaan lay keen muuqaalkaa liisaa diray. Muuqaalada uu sheegooyana waa been khasiiska. Midda kale, dadka Maleeshiya raba inay walaashii ani iyo tubaraacaan ee adiga beenta iyo barbagandada isla soo alifateen, dadkaasina ogow waa dad liita oo ka cabsada inay anagana soo hor istaagaan. Ma fahanti? Waryaa khasiis waaxid, edab malihid, edab yeelo, alagaa nabad helo. Adigoo cirbado duran ya oo waalan aa rabtaa dadka inaad ku dhooqeysatid. Wasakh waaxid, wasakh fooqal wasakh.
Adina maanta afkay furatay, haddayba annaga nagu darin nasiib baan leenahay. Waa la badbaaday maanta, waa la badbaaday, shib baan iska aamusan. Calaa kulli xaal, gabadhii aad leeyahay maadaama ay dagaal ku jirtay ninka Dayaxdal Nurshaha, dhan Mustalifa, dhan Sundus Ayaanle, yacni dadyow fara badan markii Dayax Dalnuurshe kadib u dhan lacagaa laga dhacay ee soo hadleen. Asdaxajoog laftarkiisa muuqaal yaroo gobol ah oo laga soo qarxiyay uu leeyahay, ani xitaa waxaa waaye meeshaas waa ku dulmanaa, lacagaha xitaa waxaa waaye reerkaas iga dhaceen. Adno waxay gashay yani buul yaray gashay oo buulka qoleya kejka waxa la jiray gashay. Haddana yani markii dambe yani Soomaalidii way ka xishoodeen maadaama gabar ay tahay. Yani waxaan arkaya xitaa habeen dhaweyta life iyadoo la saaray gabdho Dhinaca Joker iyo Huda Amuun iyo iyagoo si kaftan ah u leh, yani waxaa waaye xitaa gabadha waxaani waa iska kaftane, waa bara bulshee, ha laga xishoodo xitaa maadaama ay yani aysan ahayn qofkii xitaa furfurnaa hore. Xitaa markaad fiirisid yani facial expressionkeeda, weji ahaanteeda, qaab ahaanteeda, yani ayada dhanba waxay noqotay qof yani markaa ayada ah yani xishood xishood iyo waxaa galay cabsi iyo baraha bulshada wax looga faafi kariya. Waxaa lagu tilmaamay ayadii Saxaaf inay yihiin tuug, waxaa lagu tilmaamay inay Asxaaf u yahay ninka gabadha Amiire u dabamaro, waxaa lagu tilmaamay yani waxaa weye in lacago ay ka dhaceen muxuu ahaayey dhalinyaro youtubera ah, in lacaga laga Saxaaf uu ka daynsaday muxuu ahaayey ninkii qooqaaga qaranka iyo dhalinyaro kaloo fara badan oo reer Malaysia. Calaa ay kulli xaal, Amiire Qurux iyo Saxaaf ayay haddeertaan baasha kusoo aruursata. Marka nin ay dhahaan Shariifo waxaa jira TikToka joogo. Hadda Adno qofka ay caynayso ay u jawaabayso waa nin lagu magacaabo Shariif. Kulley hor Shariif aan wax loogu dara ma aqaano, waa ninay Shariif dhahaan. Shariif kulley magac daa TikTok ka saa jirayso, waa nin gaaban oo curri ahoo Halahan kurkan waxaa waaye intan Ilaahi subxaana watacaala uun khalqigiis ka mid uun oo hadda heertaan TikTok ummadda loo dhex fadhiisiyey. Hadda ka hor xitaa waxaa ka oynayso, ka dacoonaysa arkayay gabar yar oo lagu magacaabo Xayaat Biriti ama Xayaat Qurux, oo dhowaan waxaa weeye xanuun kasoo kabsatay, oo ayada laftirkeeda muddo xanuunsaneed, oo waxa weye Soomaalida ay garab istaagtood arkayseen, oo dalka Bangladesh waxa xitaa u aaday, caafimaad u aaday. Gabadhaasoo xitaa hadda ka hor markay xanuunsaneed xitaa ku been abuurtay, waxyaabo ku sheegay Ilaahi subxaana watacala baa sheegi karo, xumaan uu ka faafiyey. Mideeda kale, yani beenaalowga maxaa lagu yaqaanaa? Qofka nahaabka maxaa lagu yaqaanaa mataqaanaa? Qofka nahaabka waxaa lagu yaqaanaa markuu rabo inuu been sheego wuu dhaartaa. Ninkan Shariif lagu magacaabo waxyaabaha aan ku arkon kala tacajab waxaa ka mid ah, markuu rabo inuu wax sheego wuxuu ku leeyahay: "Wallaahi oo bilahi oo tallahi run waay, wallaahi oo bilahi oo tallahi run waay." Asagoo miis garaaca uu soo gala macnaha, "Wallaahi bilahi tallahi confirm waay." Waxaa is leedahay ninkan warbixintan wuxuu ka soo helay meesha ugu dambeyso waay. Midda kale, "Wallahi bilahi tallahi confirm" markuu leeyahay, caddeen ma wado, muuqaal ma wado. Hadda Amiire Qurux iyo wuxuu dab ka dhex shiday iyo ninkii dimaashigeed ah, inkastoo xantaas ay baraha bulshada iskaaga jirtay, laakiin isagii wuu kasii daray. TikTokkiis markaa tagto dhowr muuqaal uu ka sameeyey, dhowr muuqaal uu leeyahay. Muuqaalo waxaa laii soo diray Amiire Qurux iyo Saxaaf oo afka iska dhudhuuqaya, Amiir Qurux iyo Saxaaf oo isla jiifoteen. Waxyaabo markaa fiiris aad is leedahay, war waxaan dhaqanka noocan ah dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaali ma ahane, xaguu ka keena is leedahay dhaqankan? Kolley ma aqaano. Ninkan Shariif ah haddeertan adnay u jawaabayso waa nin intuu hablihii Soomaaliyeed, yani waxaa weeye, nacayb ay u qabaan intay naceen, oo waxaa weeye ay isaga dhanbo saa intay u fiiriyeen, ay hoos ka fiiriyeen iyo kor hoos kor intay ka fiiriyeen, ay yani waxaa weye ka wada jeesteen. Waa ninkii waxaa weye habar caddaan ah oo guri ugu xiran la joogo wey, iyadaa biisho, qaxwada ka bixiso, cuntada ka bixiso, iyadaasuu yani waxaa weye guriga la dhex joogaa, iyadaasaa waxaa weeye yani saxarada uu ka qaadaa, intaasuu lacag ku qaataa, wuuna guriguun iskaala joogaa. Marka in reer laga dhex shaqeeyaa wax wanaagsan maaha. Wixii falanqeyn ah oo karbaash ah qof waa karbaashi kartaa, laakiin cirdi iyo sharaf iyo diin in meel looga dhacaa ma aha sideedu. Cirdiga iyo sharafta mar walbaba waa muhiim. Qofka cirdigiisa sharaftiisa meel ha uga dhicin, caay asaga. Maalin dhawitaan muuqaal halka soo saaray nin Yacquub Seed ee lagu magacaabo waalan oo meelaha waxaa weeye waxaan arkayay dalka Germany joogo oo caynay ninkii ahaa, muxuu ahay, Saciid Cabdullahi Deni. Waan yaab, wadnaha qaci dhahay. Waxaan idhi, war aniga waa laya caayaa, waxaa la yidhaha war dadka wax ka rabtaa, laakiin an dadka cirdigooda sharaftooda kuma xadgudbo. Dadka aniga qofka maanta haddii wax walba inaan ka sheega aan damco, uma dhaafi keliya qofka isaga ah. Xogaha marka ayada baraha bulshada la wareejinayo iyo waxyaabaha muuqaalada caddeymaha halka aan soo saaray ma dhaafo aniga, xuduuddaas yarta kama baxo. Laakiin markay timaado qofka diintiisa iyo cirdigiisa, hadda qofkaas aakhirada lagu weydiinaya, meelaa ka keentaa lagu weydiinaya, waxan xagee waxaan ka yimaadeen. Laakiin wixii hadalhayn ah waa hadalhayn, oo wax yacni waxaa weeye macnaha baraha bulshada la wareejinayo wey. Marka ayada ah waad ka hadli kartaa, waa cadi. Laakiin Shariif iyo Adna dagaalkooda hadduu bilowday, Adna waxay taagan tahay iska dhaaf inuu xitaa shumiye, war koriismaheedu, yani waxaa weeye koriishaheedu ka qaata qayb ay leedahay, oo macnaheedu ay tahay Adna waxaa soo koriyey Saxaaf, isagay la nooleed, isaga waxaa weeye soo kafaala qaaday, xitaa intay kasoo qangaaraysa ilaa haddeerta inta kale kaanaysay Saxaaf waxaa weye isaga gacanta kasoo qabtay. Inkastoo wax ay iska jirjiraan family dhexdooda ah, laakiin haddana yani inuu wax la xeeriyaa way ku wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay Adna horta dagaalkeeda hadduu mar bilowday, ciddii waxaa weeye ayada iyo kala celin lahayd, muxuu ahaaye, ninkaasi Shariif ayaan baadigoobeynaa. Muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiin.